Dadka miidiyaha ku jiro ayaan canaan u jeedinaynaa, aan leenahay sax ma aha qofku inuu ku hadlo wax laga afgobaadsado, inuu tilmaamo wuxuu Ilaahay asturay oo jidhkeenna iyo cawraadkeenna ka mid ah inuu asagoo afka iskaga soo ballaadhiyo. Subxaana Allah, inay gabadh intay soo istaagto ay ku hadasho wax ku saabsan arrimihii qoyska ee gogosheeda ahaa, ama ay ku hadasho wax cawraad qofka bini'aadamkaa dushiisa ahayn. Ragguna way kaga sii daran yihiinoo ayakana inay xishoodaan unbay ahayd oo ma ahaynba inay ku hadlaan, laakiin gabdhaha kaga xun oo kaga sii daran arrintaas iyo qof kasta oo xumaanta u bartay inuu afka soo mariyo. Marka waajibaa ina wada saaran qof walbow arrintaa aan ka howlgalla si dadkii looga reebo inay u sahlanaato in xumaantii la dhagaysto, in xumaantii haddana lagu hadlo oo la gudbiyo. Haddaa taa ilmaha yarka ah ku soo noqonno, ilmaha yarka ah wuxuu tusaale aan uga soo qaadan karaa geed markii meel lagu abuuro. Geedkaa haddii la daryeelo oo la waraabiyo oo qashinka laga xaaqo oo salkiisa intii god weyn laga qodo biyo lagu shubo, geedkaa wuxuu noqdaa geed sidii la rabay u baxa. Haddii uu geed midho yahayna geed. Waxaan baranay kelimatu tawxiid macnaheeda laa ilaaha ila Allah. Waxaan baranay ku dabadayashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwii ku dhaqmaa. Waxaan raacsanaynaa uun in yar oo kelimo ah. Waxaa weeye kelimadda aan raacsanayno maanta haddaan nahay ummad Soomaaliyeed, markii aan ku biiray miidiyaha iyo meelaha la iska arko, waxaa aad u soo muuqatay inteennii afka aan ka afgobaadsanaynin xumaanta inay aad u soo muuqato. Ilaan dadku kulli way wanaagsan yihiin in yar mooyeen. Oo maanta ummadda Soomaalida malaayiinka ah haddii la dhaho, haddii loo fiiriyo dadka aan ka hadlayno waa qila qaliila, dad aad u yaroo ayaga ka mid ah weeye. Laakiin maxay saamayn ku yeesheen? Anigii iyo adigii iyo qof walba waxaan arkaynaa qofkii oo wax laga xishoodo ku hadlayo, dumarkii oo wax laga xishoodo ku hadlaya, raggii oo wax laga xishoodo ku hadlaya, taasoo na dhibtay. Waxayna inoo dhibaysaa maadaama aan annaku hal luqada ku wada hadallo ma kala maaranno, annaka basaana isgaranayna. Oo hadda haddii luqa alcarabiya loo fiiriyo af Soomaaliga, caalamulcarabi wuu badan yahay. Qof baa Muritaaniya ka hadlayo, kuwa Jazaa'ir ka hadlayo, kuwa Sacuudi Carabiya ka hadlayo, kuwa Imaaraadka ka hadlayo. Waa bulsho badan oo hal luqada ku hadasho. Laakiin ummadda Soomaaliyeed hal meel oo yar baan degnaa, hal luqad ana waan ku hadalnaa. Marka waxaa inagu soo badatay in qofkii waxyaala Ilaahayna uu ka afgobaadsaday subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedna uu ka afgobaadsaday sala allahu calayhi wasalam, annaka haddaan ummad muslimiina nahayna aan ka afgobaadsan jiray inaan afka ku balballaadhino. Subxaana Allah. Marka waxaa weeyaan intay qof dumar soo istaagto inay jidhkeenna badh ka mida ah ay afkeeda soo mariso, wax aad u foolxun bay ahaan jirtay, lamana maqli jirin. In muxuu ahaa inuu intuu nin soo istaago uu ku hadlo wax uu Ilaahay asturay oo qariyey, wax aad u foolxun oo laga xishooda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaawiya Aadam markuu ka soo bixiyey jannada, in jannada dharkeedii laga reebtay baa naloo sheegay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka afgobaadsaday oo wuxuu yidhi liyuriyahumaa saw'aatihimaa. Waxaa la tusay wax ay dhibsanayeen, labadoodii xunxumayd ay dhibsanayeen baa la tusay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam gabadh baa u timid ayadoo dahaarada kala hadlayso, markaasuu ku yidhi ka Caaisha u tag, Caaishaa kuu sharaxayse. Dadka diintaa ku dabadayanaya maanta markay xumaanta la soo istaagaan, qofba qofka u xigay inuu ka nahiyaa fiican, u dhaho waxa sheegtay wax fiican maaha. Beddelka loo qosqosli lahaa ee la dhihi lahaa ama laalla muxuu u sheegay, ama dadka qaarkood ayba caadi la ahaan lahayd.
Waxaadna ogaataan shay haddii lagu celceliyo marka dambe dhagaha iyo waxaa la qabsanaya araggaba, markaasay iska yaraanaysaa in xumaantii la inkiro. Marka mid waa taasoo dadka miidiyaha ku jiro ayaan canaan u jeedinaynaa, aan leenahay sax ma aha qofku inuu ku hadlo wax laga afgobaadsado, inuu tilmaamo wuxuu Ilaahay asturay oo jidhkeenna iyo cawraadkeenna ka mid ah inuu asagoo afka iskaga soo ballaariyo. Subxaana Allah, wax aad looga fiican yahay weeye. Ta labaad, hooyooyinka ilmaha korinaya, ilmahan hadduunan aynu u sahlanayn inuu waxa xun ku hadlo, markuu weynaado ma sahlana waxa xun inuu ku hadlo. Xaqiiqada la soo taabanayo waa taa. Dadkan aa arkaysaan ee soo muuqday markii hore mayna ahayn dad ka soo dhexbaxay guri wanaagsan, dad ka soo dhexbaxay maysan ahayn. Sababtoo ah hooyadu markay ilmaheeda ku dhahdo wax aad la yaabaysa. Beri dhexdaasa waxaan dhihi jiray, talow hooyooyinka maxay galabsadeen? Kulli qofka kale wuxuu ku leeyahay hooyada iyo wax la raaciyo, wax aad u xun oo fool xun. Talow hooyada miskiinta ah maxay samaysay oo wiilkan dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada ah ay ugu caayayaan wax aynan mudnayn, maxay ugu caayayaan? Taa marka hore maxay ka soo bilaabatay? Ilmihii yarka ah hooyadii baa waxaa dhihi jirtay oo ku dhihi jirtay wixiibuba carabkiisa la qabsaday. Marka haddii hooyadu laftirkeeda kelimaadka guriga lagaga hadlaya ay ka xishooto oo waxa xun ayna iyadu afka soo marinin, ilmihii kumuu dhiiranhayo markuu weynaado wax unbaa celinhayo. Waxa celinhaya muxuu yahay? Qaabkii uu u soo koray baa waxay saamayn ku leedahay markuu weynaado, bay saamayn ku leedahay. Marka hooyadaasaa ama aabbahaasaa ama diintaada oo afka uu ku ballaadhiyo ama Ilaahay ama malaa'igtiisa ama Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma gaadhahayo qof akhlaaq wanaagsan ku soo koray oo ma sahlano inuu marka hore si xun inuu u hadlo. Marka hore een carruurta korsanayno, haddaan carruurta wanaajinno, waxay noqonayaan ilmo ka xishooda waxa xun inuu la soo istaago. Waxaad arkaysaa markii loo labisanhaya aroosyada, qofkii qaawanida soo yaqaan jirayee muxuu ahaa marka hore intuu dhar khafiifa xidho ku bixi jiray iyo isku mid ma aha gabadha markaa la babarayo. Way ka xishoonaysaa inay ku baxdo qaawanidii, ilaa macallimiinta xun ee macallimiinta sharka ah ay kala qabadsiiyaan: naacaadi baa tahay, waad quruxsan tahay, waad ku soo baxday. Kelimaadka xumaa ee uu shayddaanku u isticmaalahayey markuu qofka xumaanta u qurxinhayo oo muxuu ah, waa cabsanaysaa, reebaadiyaa tahay, waa dib dhacsan tahay, ma rabti inaad bulshada la qabsato. Waxaa isticmaala dadka xunxun ee raba qofka inay jidka ka ridaan baa isticmaala. Marka tii oo kale weeye, ilmihiisi si yar buu kaga baxay, halkaasuu ku dhacay. Kii kale gurigooda kaga soo koray in afxumo la isdhaafsado oo gurigii dhexdiisii lacnadii ay ka tahay muxuu ahaa shay ay hooyadu isticmaasho oo layslacnadayo, lacnada oo kelimad Ilaahay lagaga fogaadaa, iyo kelimaadka xun ee ama waalidkii dusha laga saarayo, ama qofkii inuu diinta ku dhiirado oo uu diinta wax ka soo sheego oo muxuu ahaa uu marka dambena ku dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu xarimay oo kufrigaa inuu ku dhaco. Marka waxaa weeyaan akhwaatii, waxaan rabnaa ilmaha markay yaryar yihiinna la korinayo in lagu barbaariyo afka wanaagsan. Haddii kelimad xun laga maqlo in lala diriro oo laga celiyo, si markuu weynaado uu uga afgobaadsado oo wax aan dadka hore ayna afka soo marin jirin oo ay ka xishoon jireen asaga uuna afka u soo marinin, oo muxuu ahaa uuna iskaga hadlin waxaan iska waxyaalahan hadda aad mooddo inay iska caadiga yihiin. Oo aniga aad weli waxaan uga naxsanahay inay gabadh intay soo istaagto ay ku hadasho wax ku saabsan arrimihii qoyska ee gogosheeda ahaa, ama ay ku hadasho wax cawraad qofka bini'aadamkaa dushiisa ahayn. Ragguna way kaga sii daran yihiinoo ayakana inay xishoodaan unbay ahayd oo ma ahaynba inay ku hadlaan, laakiin gabdhaha kaga xun oo kaga sii daran arrintaas iyo qof kasta oo xumaanta u bartay inuu afka soo mariyo. Marka waajibaa ina wada saaran qof walbow arrintaa aan ka howlgalla si dadkii looga reebo inay u sahlanaato in xumaantii la dhagaysto, in xumaantii haddana Lagu hadlo oo la gudbiyo. Haddaa taa ilmaha yarka ah ku soo noqonno, ilmaha yarka ah wuxuu tusaale aan uga soo qaadan karaa geed markii meel lagu abuuro. Geedkaa haddii la daryeelo oo la waraabiyo oo qashinka laga xaaqo oo salkiisa intii god weyn laga qodo biyo lagu shubo, geedkaa wuxuu noqdaa geed sidii la rabay u baxa. Haddii uu geed midho yahayna, geed midhihii laga rabay gaadha. Hadduu geed hadh iyo hoos yahayna, geed weynaaday oo hoos fiican bixinhaya. Ilmihii waa la mid. Markii uu yar yahay haddii la tarbiyeeyo, waxaa la goostaa midhihiisa markuu soo weynaado. Ilaahay intaad soo barto, rasuulkiisa soo barto sala Allahu calayhi wasalam, oo diinta islaamka aad wax ka barto, uu horta og yahay xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Cuntada la soo dhigo bay ka xishoon jireen ayagoo rag ah saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Markaasaa nabigu wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam wiil walaalkii ku canaananayo ku leh: xishoodkaa kaa batay, dadka iskala cunteen. Wuxuu ku yidhi: ha ka waaninina, iska dhaaf. Alxayaa'u laa ya'tii ilaa bikhayrin, xishoodku lama yimaado shay wanaagsan mooyeene, iska dhaaf buu ku yidhi. Yani wax la iska waaniyo ma aha qofku inuu xishoonhayo, inuu sariig leeyahay, wax celinhaya inay jirto waa muhiim weeye. Marka waxaan kelimadda aan ku darsanay halkan maanta ay tahay inaan ka waantowno rag iyo dumarba xumaanta aan la soo bambaxnay. Bulshadeennay matalaan ma dhihi karo, dadku dad wan wanaagsan baa tifka ah, minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik. Dad wanaagsan baa inaga mid ah, dad ka sokeeyana waa inaga mid, dadka liita ee xumaanta la soo istaagahayana waa inaga mid. Laakiin baadilku wuxuu xoog bataa haddii la celin waayo, haddii baadilka la hor istaagi waayo oo bulshadoo dhan yaa muxuu ku hadlay ay dhihi waayaan, wuu sii xoog badanaya, kuwo kalea ku soo dhiiranhaya oo kuwa ka soo dabadayanaya. Marka sharka haddaan la hor istaagin wuu faafahaya. Saas darteed yaa diinteenna islaamka ay inoo fartay muxuu ahaa dadka wan wanaagsan inay yihiin dadka alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, dadka naftooda Ilaahay jannada kaga gatay. Markii la tilmaamayey oo jihaadka laga soo bilaabay, jihaadkii mooyeen maraatib kalaa jirtay: kuwa towbadda badan, altaa'ibuun, alcaabiduun, alxaamiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun. Ilaahay sifaadku soo bixi: kuwa towbadkeenka badan, kuwa xamdiga badan ee Ilaahay ku shukrinaqa, kuwa soonka badan, kuwa salaada badan. Maxaa sifaadkaa wan wanaagsan ee Ilaahay naftaada aad jannada kaga iibsanaysa uu Ilaahay ku daray? Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, waa kuwa isfara shayga wanaagsan ee wanaaggiisa la yaqaanay diintu fartay, waa kuwa xumaanta dadka ka reeba. Almunkar macna shariica waxaa weeye shay aan wada garanayno xumaantiisa weeye, shay lagu yaqaano xumaantaa oon la wada garanayo, aniga iyo adiga iyo kulli aan garanayno inuu shar yahay oo xumaan yahay oo fitno yahay ayaa munkarka la dhahaa. Marka kuwaas baa ka mid ah kuwa Ilaahay uu yidhi: wabashir ilmu'miniin, u bishaaree mu'miniinta, ka mid noqo kuwa mu'miniinta ee loo bishaareeyey oo weliba camal khayra kaga mid noqo ah inaad reebto xumaanta, inaad wanaaggana reebto. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey kelimadda samafalka. Waxaa lagu yidhi: rasuul Ilaahay, biri maxay tahay? Wuxuu yidhi: birigu waa waxay naftu ku xasisho. Ismiga muxuu yahay baa yidhi rasuul Ilaahay. Ismiga wuxuu yidhi waa waxaad nacday inay dadku kugu arkaan. Qofkan xumaanta ku soo hadlahaya mar buu ka cabsan jiray inuu xumaanta ku soo hadlo, laakiin wuxuu arkay qof unbaa ku dhiiradoo ku hadlay, markaasuu la soo bambaxay in xumaanta laga hadlo. Marka hore niman baan arki jiray, haddana waxaan aragnaa gabdhihii oo ku soo biiray inay subxaan Allah ay ka hadlayaan waxyaala aan loo baahnayn, waxyaalo gurigaada khaas u ah. Gurigaada waa sirtaada weeye, gurigaada meesha aad degan tahay, jidhkaada intaada Ilaahay wuu kuu qariyay. Guryaha maxaa naloogu sameeyey? Waa karaamada bani aadamka la karaameeyey baa guryo loogu sameeyey. Maxaa xayawaanka bannaankaa loo dhigay, annagana guryona loogu sameeyey? Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad karramnaa bani aadam. Gaal iyo muslimba waa la karaameeyey. Aadam carruurtiisi waa la karaameeyey, dhar baa loo xidhay oo lagu qurxiyey. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid.
Labista oo isqurxiya. Maxaa nala yidhi? Guryaad leedihiin, guryihiinna ku xarooda, isku astura. Guryihii dhexdoodii baa waxaan keennay hadda gurigii uu Ilaahay asturay subxaanahu wa tacaalaa iyo jidhkaadii uu Ilaahay asturay inaad la soo bambaxdo. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi ummaddaydoo dhan waa loo dembi dhaafaa markay dembiyada galaan, kuwa dembiyada la soo bambaxay caddaysta mooyeen. Marka ha ka mid noqonin kuwii dembigii la soo bambaxay ee khalqiga oo dhan ay makhraati ku yihiin inaad dembiile ahayd. Maalinta qiyaamada makhraatiyaal uma baahnid adiga. Dhulkii iyo gacmahaadii iyo carabkaadii, carabkaada waa la aamusiiyey, gacmahaada iyo lugahaada iyo halkaad xumaanta ku samaysay basaa kugu marakacayo ood ka cabanaysa ood ka cabsanaysay. Ka warrama haddaa ka soo dhex baxday malaayiin qof oo kulli kugu makhraati kacaysa inaa Ilaahay dembi ka geli jirtay. Waa arrin aad u khatar badan. Allaha inaga dhowro, Allaha ina xifdiyo, carabkeenna iyo gacmaheenna iyo indhaheenna iyo dhagaheennaba Allaha xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan aan isugu imaanay meel khayr badan oo naloogu dembi dhaafo Allaha naga dhigo. Tallaabo walba ood soo qaadeen miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Inta aad fadhideenna dad muxuu ahaa loo dembi dhaafay oo halkaa ka istaaga iyagoo loo dembi dhaafay Allaha inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dikrigiisa dartii isugu yimid oo ugu dembi dhaafay Allaha inaga dhigo. Kuwa ay malaa'igtu u marakacdo inay khayr isugu imaadeen iyo isaga dartii Ilaahay ha inaga dhigo. Camalkeennana ikhlaas Allaha inooga dhigo. Qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo khayr ah Allaha siiyo. Inteenna dhiban dhibka Allaha ka furto. Ummadda Soomaaliyeed dowladdiinta Ilaahay ku dhaqda oo xeerarkan iyo qawaaniintan diintooda ka dhuminhaya ka leexiya Allaha u keeno. Intanada wan wanaagsan madax Allaha nooga dhigo, dad xaqana tusa oo iimaankana tusa oo xaqa dadkana iska ilaaliya Allaha noogu dhiiba xukunka. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeennii nabad ha inooga dhigo. Meelahaan martida ku nahayna Allaha nagu nabadgeliyo insha Allahu. Dhammaantiin waa idin.